Isticmaalka maandooriyaha ayaa ahaa mid dhibaato weyn oo maskaxiyan iyo jireed ku hayay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Si gaara waxa ugu hayay dhallinyarada ku nool magaalada. Dhallinyarada isticmaala maandooriyaha ayaana faham badan ka haysan caafimaad darrada laga dhexli karo maandooriyaha oo si weyn ugu soo badanayay magaalada Beledweyne. Haddaba sidee loo wacyigelin karaa dhallinyarada isticmaasha maandooriyaha? Su'aalahaasi waxaa weydiinay bulshada ku nool magaalada Beledweyne. Waa kuwan ayagoo siyaabo kala duwan uga hadlay.
Dhallinyarada waxaa loo wacyigeli karaa in wixii dibadda ka yimaadana dawladdu celiso oy xakamayso, wixii dalka yaallana maskaxdooda diinta la geliyo oo wax la baro. Sidaasaa lagu wacdigi karaa. Waxqabad shaqola'aanaa qabatay. Shaqo haddii loo yeelo, tacliinna maskaxdooda la geliyo, wax muqaadaraadana ma cunaayaan, wax dhibana keeni maayaan. Wixii maandooriyaho dibadda ka imaanaan waa in laga joojiyo. Waxaa lagu keeni karaa dawladdu inay xakamayso, annaguna aan laga wacyigeliyo, wacyigelin badanna loo sameeyo. Waxaan baaq u dirayaa maandooriyaha inay iska dhaafaan.
Tan labaad oo ah ololo loogu waaninayo mase loogu wacyigelinayo dhallinyarada laga sameeyo magaalada Beledweyne, iyadoo la sameynayo wacyigelintaas loona raacayo mar walba laganaga fiirinayo dadka ugu muhiimsan sida odayaasha, dhallinyarada, ururka haweenka, dhammaan ayagoo laga qayb qaadanayo in wacyigelintaas la sameeyo. Hal sababaa ugu weyn, halka sababa ugu weynna waa shaqo la'aanta iyo qofka oo baagamooda ah iyo fikir laga dhaadhiciyo oo ah qofka in maskixiyan uu degaayo markuu baalkaa cuno, laakiin wax ka jira malaha, waa wax been ah. Qofka waa maskixiyan uu sii lumaya, laakiin shareeca ahaanna sooba xaaraan ah. Laakiin hadda waxa ugu weyn oo dadka hadda dhalinyarada loo sheego oo ay ku cunaan waxa u badan shaqo la'aanana hayso oo isku maaweelinayna, waqtigan ku luminayna waaye, laakiin waxba kama jiraan waxaas. Wallaahi dhibaato xag maskixiyanna wuu u geysan karaa, xag nafsiyana wuu u geysanaya, labadaba wuu u geysanaya. Maskixiyan qofka markuu daroogada cuno waad dareemi kartaa dhibka uu leeyahay iyo dhibka uu ku haayo. Nafsiyan qofka markii jismiyanna waad aragtay oo qofka markuu daroogo cuno jir ahaan uu dhimanayaaba intaana maskixiyan la gaarin. Horta dowladda laba mid way ka qaban kartaa: wacyigelinna way ka qaban kartaa, awood ahaanna way u qaban kartaa. Waajib ka saaranna waa inay ka qabato. Muhiimka ugu weyn waa ayaga cidda keento inta badan ka ganacsatane waa ganacsatada qaar ka mid ah, ganacsatada dhan maahan. Ganacsatada keensatayna waxaan leenahay Ilaahay ka baqaano, dhallinyaradooda iyo da'yarta iyo ubadka yaroo soo isbaxaayo soo baxaayaysan maan dooriyaha nooga keenin aan leenahay.
Haddii aan ka warramo fursadda ay siiseen in dhallinyarada maandooriyaha isticmaasho sidii wax looga qaban lahay, waxaa weeye number one waa in horta marka hore loo caqli celiyaa, waa in la tirakoobaa intay dhan yihiin, waa in dawlad loo helaa horta la socoto xaaladooda iyo noloshooda. Haddii intaa la helo, waxaa la samayn karaa in wax loo abuuro. Waxaa yeelaya oo samayn karaa waxaa weeyaan kow horta waalidka dhalay oo dan yara, ama waxa weeye ayagoo isdagaalaha habarta iyo aabbaha, oo waxa weeyaan aan meeshaas waxa marka horeba aan isa ka imaan wanaag. Labaad waxa weeyaan ayaga oo maadooryuhu magaalada uu ku batay, oo subaxii markay soo kacaanna la arko iyagoo la cunayo, qoraxaad ilaa u dhacay ay arkayaan in la cunayo. Marka waxaan leeyahay lambar one horta maandooriyaha gobolka waa in dawladda la helo laga qabtaa jaadka horta iyo daroogada xashiishka, sidoo kaleeto sigaarka oo kaleeto, si aysan ilmuhu u arkin. Haddii marka intaa la helo oo laga mamnuuco, waxaan is leeyahay waa fududaanaysaa si loo caafimaado. Dhalinyarada waxaan baaq ugu dirayaa inay iska dhaafaan, inaysan mustaqbal lahayn daroogo. Haddii ay mustaqbal leedahay, way arkeen kuwii cuni jiray magaalada siday noqdeen. Waxay leedahay caafimaad darro, waa lii leedahay, inaad waalidkaa dishay leedahay, inaad walaalkaa dishay leedahay. Waxaan leeyahay ha iska daayaano. Dowladdana waxaan leeyahay waa inay u abuurtaa dadkaas gobolka degan iyo gobollada kale lamidaba inay ka war hayaan dadka soo koraya oo masaakiinta ah.
Looga wacyigelin karaa goobaha ay ku cabbaan, ay maandooriyaha ku isticmaalaan, iyadoo la tago oo la tashkiiliyo culammada loo yaqaano sidiiba tabliiqa ay u tagaan, kadib haddana maamulka lagu intisaara, saas inay ku dabargo'aysa ayaan aaminsanahay. Waxaa sababay waa baagamuuddo, baagamuuddadaa ka badatay, baagamuuddada qofka badatay wax kastaba waa ka suurtagalaaba. Markay culammada dar Allah u socoto sida loo yaqaano tabliiqa loo diro goobaha ay ku isticmaalaan, lagu wacyigeliyo oo intaas ka badan ay ka soo joodi waayeen, maamulka amniga in istago oo indha cad oo gacan bira lagu qabtay oo.
Sidaas waa aga dabar go'i karaan sidaan aaminsanahay. Waxaan baaqu diri karaa inay shaqadooda qabsadaan oo danahooda ay ilaalaan, maandooriyaha ay ka heraan, wax natiijo as lahayn lafahooda isku ciyaara male.
Taas waa caqabada ugu daran oo haysato dhallinyarada Soomaaliyeed. Awal magaalooyinkayba ku ekeed, hadda xitaa baadiyay tagtay. Hadda xitaa baa inaa marka sheekadan hadda waa fogaatay, waa wacyigelin bes in lagu jooji karo ilama ahan. Ani fikir ahaanteeda ani waxaa qabaa in suulinta maandooriyaha ay doorka ugu weyn dowladda ka qaadan karto. Dowladda haddaysan ayada ka doorkaas ka qaadanin, inaysan wax madaxdii dowladda iyo ganacsatadii oo ka raadiso lacag maandooriyihii iyo waddankoo dowlad awood leh oo wax koontaroosho aysan jirin, maadaama wasaaradda caafimaadkana aysan awoodeyd farmashiyadii iyo isbitaaladii ku dabagashay aysan lahayn, dowladdana awooday dekadii iyo meelay kasoo geli lahaayeen daawooyinkaas iyo ku joojisay aysan lahayn, wax micnaha ma keenayso in laga wacyigeliyo se ila taha. Nin horta maandooriye isticmaalay maskax ahaantiisa iska dhaafe, asiga hadduusa isdhibaataynin ummad kaleeto wuxuu u geysanaa horta maba soo dhuubi karo. Asiga tiisa, qof markuu tiisa daryeelo tu kale ku dara Allah. Nin tiisiiba horta meel ku sheegi waayo, ilama ahan in ummad kaleeto iyo waxyaabo kaleeto iyo shaqaysto meel iska soo saaray. Dhalinyaradu inay iska dhaafaan waxaas, dowladdana inay awoodda saarto, baarto maanduuriyahaasna si fiican ula dagaalanto. Ugu horeey qaadkan horta Kenya wax ma aan ku qabno oo Ilaahay abuurto malaane la joojiyo horta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.